Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in booqashada Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ee Muqdisho ay tahay tusmeyn cad oo muujinaysa hagaajinta xiriirka labada dal iyo bilowga bog cusub oo xiriirka labada dal ah. Waa booqashadiisii ugu horeysay ee Abiy Ahmed uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii Ankara ay ku dhawaaqday 11-kii Diseembar in khilaafka labada dhinac lagu xalliyo dhexdhexaadinta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Horumarka guud ee labada dal waa mid isku xiran, ayuu afhayeenku ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Addis Ababa Jimcihii, isaga oo ku nuuxnuuxsaday amniga Soomaaliya in uu si toos ah u saameynayo xasilloonida Itoobiya. Wuxuu shaaca ka qaaday in labada dal ay ku heshiiyeen in la iska kaashado mashaariic istiraatijiyadeed oo ay ka faa'iideysanayaan shacabka labada dal iyo in Itoobiya ay sidoo kale qayb ka qaadan doonto howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diirranayd ee walaaltinimada lahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sameeyay Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, ayuu afhayeenka sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda Soomaaliya Khamiistii la soo dhaafay waxa ay soo dhaweyn magaalada Muqdisho ugu sameysay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, waxaana ay qayb ka ahayd dardargelinta qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara. Socdaalkii Abiy Ahmed kadib, wareysi uu warbaahinta siiyay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay inaysan Itoobiya u ogolaan doonin biyaha xiga deegaanada Badda Cas, balse waxa uu beddelkeeda sheegay in dekad ganacsiyeed ay siin doonaan ama dowladda Soomaaliya ay siin doonto Itoobiya, taas oo si maalgashi iyo ganacsi ahaan ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.